إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xadiidkii 18aad ee Maalik ibn Alxuwayrith wuxuu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu takbiiranayo salaadda uu xidhanayo, iyo marka uu samica allaahu liman xamidah uu yidhaahdo, iyo marka rukuucda uu ka soo kaco, gacmihiisa halkuu la simi jiray. Garbuhuu la simi jiray, maasha Allah. Xadiidkii 19aad ee Saciid ibn Sabcaan wuxuu inooga warramay gacmaha markuu garbaha la simayo qaab uu la simayo, ma saasay u kala baxsanaayeen, ma saasay isugu sinaayeen, mise qaab kalu sheegay? Way sinaayeen mise in yar bay kala baxsanaayeen? In yar bay kala baxsanaayeen, iskumanay dhegsanayn, manay kala baxsaneene, in yar bay saa u kala baxsanaayeen, maasha Allah. Xadiidkii Waa'il ibni Xujrin ee 20aad wuxuu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacantiisa midig iyo gacanta bidix buu isdul saari jiray, tee buu sarraysiin jiray? Midig buu sarraysiin jiray. Fariid, maasha Allah. Xadiidkii Caaisha iyo xadiidkii Anas bin Maalik iyo mar labaad haddana xadiidka Caaisha, saddexdaa xadiid waxay inoo sheegeen meel la eegayo marka salaadda la tukanayo. Xagee la eegaya? Sujuudda. Meel isku sujuudaysa, meel qura laga reebo la yidhi halkaa mooyaane. Markaad ataxiyaadsanayso mooyaane, markaad ataxiyaadsanayso halkaad u sujuudaysa eegi maysid, waxaad eegaysaa fartaada murdisada la yidhaahdo. Xadiidka 24aad baynu ka bilaabinaa maanta. Qaala wuxuu yidhi: adciyatu listiftaaxi, ducooyinka la akhristo salaada marka la furfuranayo. Oo hore waxaa laynoogu soo sheegay qaabkii rasuulku u weysaystay calayhi salaatu wasalaam, waynu soo marnay. Waxaa kaloo aynu soo marnay Kacbada in la qaabilo marka salaadda la tukanayo. Waxaa kaloo aynu soo marnay qofku haddii salaadiisii daruuri ay ka qariso qibladii oo ay ka khalkhasho siduu yeelayo. Waxaynu soo marnay in la istaagayo oo salaadda loo istaagayo. Waxaynu soo marnay qofkii xanuunsanayey inuu iska fadhiisan kara isagu. Waxaynu soo marnay in dooni lagu dhex tukan karo, sidoo kale diyaarad. Waxaynu soo marnay in kabahaaga lagu tukan karo. Waxaynu soo marnay in sutra la samaysto salaaddii markaad tukanayso. Waxaynu soo marnay inaan qabri xaggii loo tukan, salaaddii in la niyeysto. Waxaynu ugu dambeysay salaaddii oynu xidhannay. Imanka maanta salaaddii waynu xidhannay, markaad Allaahu akbar tiraada xidhato wixii ka dambeynayay baynu sheegaynaa biidni illaah. Xadiidka 24aad, can Caliy bni Yaxya bni Khallaadin can camihi ana rajulan dakhala almasjid. Caliy bni Yaxya bni Khallaad adeerkii wuxuu ka wariyey inuu nin masaajidka soo galay. Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi ninkaa: innahu laa tatimu salaatu liaxadi min annaas, salaadi qof dadka ka mida uma dhammaystiranto, xataa yatawada'a, ilaa uu weyse qaato, fayadaca alwuduu'a, oo weysada uu dhigo, yacnii mawaadicahu, meeliheedii, farihii inuu dee farxasho, wejigii uu maydho, gacmihii uu maydho, wixii la mid a. Uma yukabiru, kadibna uu Allaahu akbar ilaa uu salaaddii xidho, wayaxmadu allaha caza wajalla, ilaahayna uu mahadiyo, wayuhnii calayhi, oo ilaahay uu ammaano, wayaqra'u, uu akhriyo, bimaa tayasara min alqur'aani, wixii u fududaada oo qur'aana. Qofna salaadii u dhammaystirmi mayso ilaa uu takbiirat alixraam la yimaado.
Kadibna adciyat listiftaax uu la yimaado buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abi Daa'uud iyo Ibni Maajah baa wariyey. Sheekh Naasirna waxa uu yidhi waa xadiid saxiixa, Saxiix Abi Daa'uudka 857. Xadiidka kale 25aad, wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaishana waxaa laga wariyey, alla raaliya ka noqday, inay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulku wuxuu ahaa, ida staftaxa asalaata, salaadda markuu furfurto ee uu salaadda gelayo, qaala mid yidhaahda: subxaanaka allaahumma wabixamdika, subxaanaka allaahumma, Ilaahayow adaa xuma ka nasahan, wabixamdika, annaga oo mahaddaada ku dheehan oo kuu mahadnaqayna, mahad oo dhan baad xaq u leedahay Ilaahayow, xumana waad ka nasahantay. Wa tabaaraka smuka, magacaagu wuu khayr badnaado, khayrkiisaa badnaaday. Wa tacaalaa jadduka, sharaftaaduna way sarraysaa. Walaa ilaaha hayruka, mid xaq lagu caabudo adiga aan haynina Ilaahayow ma jiro. Xadiidkan Abu Daa'uud iyo Xaakim baa labaduba ay soo saareen, sidoo kale Nasaa'i. Waa xadiid saxiix ah, waxaaba soo saaray Muslim. Subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruka, min xadiidi Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu. Xadiidka 26aad, wa can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyay, al raalle ka noqday, qaala inuu yidhi: baynamaa naxnu nusallii, wakhti aanu tukanaynay, maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, anagoo nebiga la tukanayna, id qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi, min alqowmi, dadka ka mida: allahu akbar kabiira, Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaala, walxamdu lilaahi kaiira, mahad fara badanna Ilaahay baa iska leh, wa subxaana allaahi bukratan wa asiila, Ilaahay baa xuma ka nasahan gelin hore iyo geli dambaba. Salaaddii buu xidhay, kadibna markuu allahu akbar yidhi intanuu akhriyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, kadib rasuulku wuxuu yidhi: man ilqaa'ilu, kii yidhi kumuu ahaa, kelimata kada wa kada, kelimadda noocaa iyo noocaasa? Qaala rajulu min alqowmi, nin dadka ka mid ah wuxuu yidhi: ana yaa rasuula allah, rasuulkii Ilaahay ow anigaa kelimaddaa yidhi. Qaala wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: cajibtu lahaa, waan la yaabay kelmaddaa, kelmad la yaab laa tidhi. Futixat lahaa abwaabu asamaa, albaabada samadaa loo furay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ee toddobada ah. Qaala bnu Cumara, Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi: famaa taraktuhunna, kamaan tegin kelmadahaasi inaan odhanayo salaadayda markaan xidho kadib, mundu samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu dalika, intii aan maqlay rasuulka oo leh. Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi samadii baa loo furfuray intii aan maqlay mabaan ka tegin. Xadiidkaana waxaa wariyey Axmed, sidoo kale Muslim, sidoo kale Tirmidi, sidoo kale Nasaa'i. Waa xadiid saxiix ah. Haddaba haddaynu xadiidka koowaad ee akhrinay 24aad ku noqonno, waxau rasuulku inoo sheegay sala allahu calay wasalam qofba salaadii inaanay u dhammaystirmahayn ilaa uu la yimaado adciyatu listiftaax. Adciyatu listiftaaxna waajib maaha, waa sunna weeyaan. Qofku haddaanu odhanin dee salaaddiisi waa la aqbalayaa, hadduu yidhaahdana salaaddiisii way u dhammaystirmaysaa. Rasuulkuna wuxuu sheegay sala allahu alay wasalam salaaddu inaanay u dhammaystirmaynin muu odhan salaad laga aqbali maayo. Xadiidka labaad ee Caaisha haddaynu nimaadno, waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu odhan jiray: watabaaraka smuka, watabaaraka smuka. Magaca Ilaahay shay kastoo lagu xusaa wuu baraka badnaadaa. Cuntada marka la cunayo, gurigiisa markuu gelayo, markuu ka baxayo, masjidka markuu gelayo, markuu ka baxayo, markuu qur-aan akhriyayo, kitaab markuu akhriyayo, wuxuu akhriyayo bismillah buu odhanaya, bisinka Ilahay buu ku bilaabaya. Bisinka Ilaahay wuu farabadiyaa, khayr fara badanna wuu geliyaa. Wa tacaala jadduka, jadduka luqadda carabiga dawaynu garanaynayo macaani fara badan bay ku timaadaa. Macaanideeda waxaa ka mid ah sharafta iyo cizada ka mid ah. Marka Ilaahow sharaftaadu sarraysay weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu sarreeya sayn ognahay. Walaa ilaaha hayruka macnaheed waxa weeye mid la caabudo adigaan ahayn Ilaahay uma jiro, macnaa keligaaba xaq lagugu caabudaa. Xadiidka saddexaad haddaynu nimaadno, waxaa rasuulka sala allahu alay wasalam la tukanaya asxaabtiisa. Kadib asxaabtiisa nin ka mid ah wuxuu yidhi: allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana allahi bukratan wa asiila. Intaasuu yidhi. Kadib rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in loo furfuray albaabada samada ee toddobada ah. Toddobada albaab ee samada waa la furay buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan qofka salaadiisa markuu allahu akbar yidhaahdo kadib yidhaahdaa Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxana Allahi bukratan wasiila, in toddobada albaab ee samadaba loo furayo. Rasuulkaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Halkan waxaynu ku haynaa kow, laba, saddex, saddex nooc oo adciyat listiftaaxa. Waxaa rasuulka ka sugan sala Allahu caleyh wasalam noocyo fara badan. Haddaynu sideed nooc ku soo ururinoo sheegno si looga faa'iidaysto qofkii raba inuu istiftaaxa kala duduwo. Waxaa ka mid a Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen Abi Hurayra inuu Abi Hurayra yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam yaskutu bayna atakbiiri wa bayna alqiraa'ati iskaatatan. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu aamusi jiray buu yidhi markuu Allahu akbar yidhaahdo iyo intuu qur-aanka akhriyaya inta u dhaxaysa in yar buu aamusi jiray buu rasuulku calayh salaatu wasalaam. Qaala axsibuhu qaala hunayatan, in yar buu aamusi jiray. Faqultu, rasuulkaanu imido waxaan ku yidhi buu yidhi: biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, aabbahay iyo hooyadiiba lagu faray rasuulka Ilaahayowe, iskaatuka bayna atakbiiri waalqiraa'ati maa taquul, aamusnaantaad aamusan tahay Allahu akbar markaad tidhaahdo iyo qur-aanka markaad akhriyaysaa maxaad tidhaahdaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: aquulu, waxaan idhahdaa: allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allaahuma naqinii min alkhataaya kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanas, allaahuma اغsilnii min khataayaaya bilmaa'i waalthalji waalbarad. Rasuulku saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idhahdaa: allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya, Ilaahayow aniga iyo gafafkaygana kala fogey, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, sidaad u kala fogeysay bari iyo galbeed. Allaahumma naqinii min alkhataaya, Ilaahow gafafka iga nadiifi, kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanas, sida marada cad uskaga looga nadiifiyo iga nadiifi. Oo dee marada cad uskag ma xambaarto, in yar hadday ku hadho dhibcadhibco yar ku yaalan way ka muuqanaysaa, waa lasii xoqayaa. Laakiin marada madow waxaa laga yaba iyadoo uska ku hadhay inaanu ka muuqanin, oo inta la yaro xafuujiyo la iska wado oo sidaa ay ku dhalaasho ayaa laga yaabaa. Marka sida marada cad loo maydho ee loo nadiifiye loogu celceliyo nadiifinta, Ilaahu sidaa ay nadiifi buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma qsil khataayaaya bilmaa'i, Ilaahayoo dembiyada igaga maydh biyo, wathalji iyo biyo qabow, iyo walbaradi iyo baraf. Kaasi waa ka koobaad. Markaad istiftaax la imanayso kan waad samayn kartaa. Ka labaad, Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa wariyay min xadiisi Caaisha. Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam ida istaftaxa salaata qaala, rasuulku salaadda markuu furfurto wuxuu odhan jiray: subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruka. Waa xadiis saxiixa, halkaasuu inoogu soo hormaray, waynu aragnaa. Imaam Ibn Baas raximah llahu tacaala, sida ku sugan Fataawi Nuur cala Darbi, juska 8aad, safxadda 182, wuxuu yidhi: labadan istiftaax, allahuma baacid bayni wa bayna khataayaaya iyo subxaanaka allahuma bixamdika, labadanba waxaa la odhanayaa buu yidhi salaada faralka ee waajibka ah. Salaada faralka ah, shanta salaadood ee faralkaynu tukanno ayaad odhanaysaa. Nooca saddexaad istiftaaxa ka mid ah waxaa wariyey Muslim iyo Nasaa'i min xadiidi Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib: kaana idaa qaama ila asalaati, rasuulku wuxuu aha salaadda markuu kaco qaala mid yidhaahda: wajahtu wejhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan, wejigayga waxaan u jeediyey Ilaahay abuuray cirarka iyo dhulka, anigoo u laabanaya Ilaahay oo diin kastoo baadila ka laabanaya. Wamaa ana min almushrikiin, anna mushrikiinta kama mid ihi. Ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo gowracaan wax gowracayo, wa maxyaaya, noloshayda, iyo wamamaatii, waxaan ku dul dhiman doonaba, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa subxaanahu wa tacala iskale, laa shariika lahu, Ilahay cidaan la wadaajinaya ma jirto cibaadaadka. Wabidaalika umirtu, taasaa la i faray, wa ana awalu lmuslimiina, ana muslimiinta ka ugu horreeyaanay. Allaahumma anta almeliku laa ilaaha ilaa anta, Ilaahow adigu waxaa tahay ka shay kasta iska leh, mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Anta rabbii, adigaa rabbigay ah ee abuuray ee arsaaqay ee maamulaya. Wa ana cabduka, anna addoonkaagii baanay. Dalamtu nafsii, naftaydaan ku xadgudbay oon ku gaboodfaloon dulmi badan baan sameeyey. Wactaraftu bidenbii, dembigaygina waan qirtay. Fakfir lii dunuubii jamiican, dembiyadoo dhan i dhaaf. Innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiyada cid dhaaftaa ma jirto adiga mooyaane Ilaahayow. Wahdinii, Ilaahayow igu toosi, liaxsani alakhlaaqi, dhaqamada kuwa ugu wanaagsan. Laa yahdii liaxsaniha ilaa anta, cid ku hanuunisa dhaqamadan wanaagsan ma jirto Ilaahayow adiga mooyaane. Wasrif cannii sayi'aha, dhaqamada kuwooda xun iga leexi. Laa yasrifu cannii sayi'aha ilaa anta, dhaqamada xun cid aan adiga ahayni cid kaba leexisee. Labbayka wasacdayka, Ilaahayow ku ajiibnay oo ku maqalnay.
Wa sacdayka, Ilaahayow liibaanna nasii. Waalkhayru kulluhu fii yadayka, khayr oo dhammina gacmaha uu ku jiraa. Waasharu laysa ilayka, sharkan adiga laguma tiiriyo. Ana bika wa ilayka, Ilaahow adaan kugu ahaaday, adaanan kuu soo laabanayaa. Tabaarakta wa tacaalayta, Ilaahayow khayrkaagu fara badnaa oo sarraysay. Astakfiruka wa atuubu ilayka, Ilaahayow dembi dhaafaan ku weydiisanaya, waanaan kuu toobadkeenayaa. Imaamka hada Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa la Zaadulmacaadka weyn, juska koowaad, safxadda 196, wuxuu ku sheegay rasuulku sala Allahu caleyh wasalam inuu odhan jiray adciyadan ama istiftaaxan salaatuleysh markuu tukanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ka afraad, Muslim baa wariyey xadiidu Caaisha radi Allahu canha. Caaisha waxaa la weydiiyey: biayi shayin kaana anabiyu sala Allahu calayh wasalam yaftatixu salaatahu idaa qaama min alleyl? Waxaa lagu uhi Caaishaay, rasuulku habeenkii salaatuleysha markuu u kaco istiftaaxuu ku furfuran jiray, bal noo sheeg. Qaalat, waxay tidhi: kaana idaa qaama min alleyli iftataxa salaatah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaatuleysha markuu u kaco wuxuu ku furfuran jiray: Allaahuma rabba Jibraa'iila, Ilaahay Jibriil abuurayow, wa Miikaa'iila, Miikaa'iil abuurayow, wa Israafiila, Israafiil abuurayow, faatira asamaawaati waalardi, Ilaahay cirkiiyo dhulka abuurayow, caalima alghaybi washahaadati, Ilaaha shayga maqan iyo shayga joogaba ogow, macnaa waxa muuqdiya waxa qarsoonba. Anta taxkumu bayna cibaadika, addoommahaaga adigaa kala xukumaya, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafeene. Ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, igu hanuuni waxay isku khilaafeen inta xaqa ah idankaaga. Innaka tahdii man tashaau ilaa siraati mustaqiim, waxaad ku hanuunisaa kaad doonto jidka toosane. Sidoo kale ka shanaad, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiidi Ibni Cabaas. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala Allahu calayh wasalam idaa tahajada min alleyli qaala, rasuulku hadduu habeenkii salaatuleyl u kaco wuxuu odhan jiray: Allaahumma laka alxamdu, anta nuuru samaawaati waalard, Ilaahayow mahadoo dhan aday kuu sugnaatay, adigu waxaa tay ka nuuriya cirarkiiyo dhulalkaba. Walaka alxamdu, anta qayimu samaawaati waalardi, Ilaahayow mahadi dhammaan aday kuu sugnaatay, waxaa tahay ka istaajiyey samaawaadkiiyo arladaba ee maamulaya. Walaka alxamdu, anta rabu samaawaati waalardi waman fiihin, dhammaan mahad aday kuu sugnaatay, adigu waxaa tahay ka iskale cir iyo dhul iyo waxa ku suganba. Anta alxaqu, Ilaahay adigaa xaq ah. Wa wacduka alxaqu, ballankaaguna waa xaq. Wa qowluka alxaqu, hadalkaagu waa xaq. Wa liqaa'uka alxaqu, la kulankaaguna waa xaq. Waaljannatu xaqun, jannaduna waa xaq. Waannaaru xaqun, naartuna waa xaq. Waalnebiyuuna xaqun, ambiyaduna waa xaq. Wasaacatu xaqun, saacadda qiyaamahay dhici doontaana waa xaq. Allaahuma laka aslamtu, Ilaahu adaan isu kaa dhiiban, ku hoggaansamo, ku islaamay. Wabika aamantu, adaan ku rumeeyey. Wa calayka tawakaltu, adaan ku tala saarto, arrintayda kuu dhiibtay. Wa ilayka anabtu, adaan kuu toobadkeena, kuu soo laabtay. Wa bika khaasamtu, adaan kugu dooday. Wa ilayka xaakamtu, adaan kuu xukun doontay. Fakfir lii, Ilaahow ii dhaaf, maa qadamtu wamaa akhartu, wixii aan horu marsado dunuuba, wamaa akhartu, wixii aan dib u dhigtay dunuuba iga dhici doonaba, wamaa asrartu, wixii aan qarsaday, wamaa aclantu, wixii aan muujistay. Anta Ilaahi, laa ilaaha ilaa anta, adigu waxaa tahay kaan caabudayo, mid xaq lagu caabudo aan adiga ahayna ma jira Ilaahayo. Ka lixaad waxa wariyey Muslim iyo Nasaa'i min xadiidi Anas. Anas ibnu Maalik wuxuu yihi: ana rajulan jaa'a, nin baa yimid, fadakhala asafa, safkuu soo galay, waqad xafazahu nafasu, iyadoo naqaskiisu uu dhibay ama neeftiisu macna xiiqsan. Faqaala, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi xamdan kaiira, Ilaahay baan mahadinayaa mahad fara badan, tayiban mubaarakan fiihi, mahaddaasoo wanaagsan oo la barakeeyey. Falamaa qadaa rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam salaatahu qaala, rasuulku markuu salaaddii dhammaystay wuxuu yidhi: ayukum almutakallimu bilkalimaati, kiinii kelmadaha ku hadlayey kumuu ahaa? Fa arama alqawmu, asxaabtiisii way aamuseen, qof hadlaa la waayey. Waxa la malaa khalad buu ku hadlay ninkaasi, ninkiina ma hadal. Faqaala rasuulku wuxuu ku celiyey hadalkii oo wuxuu yidhi: ayukum almutakallimu biha fainahu lam yaqul ba'sa, waar kiinii kelmadahan maqlayay yidhi kumuu ahaa, wax dhiba muu odhane. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: ji'tu waqad xafazanii nafasu faqultuhaa, rasuulkii Ilaahu iyadoo naftii dhibtay baan imidoo aan daalanayo on xiiqsano kelmadahan uman iska idhi. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laqad ra'aytu 12 malakan yabtadiruunaha ayuhum yarfacuha, waxaan arkay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam 12 malag oo u kala baratamaya koodii qaadi lahaa ee rafcin lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa u qaadi lahaa. Ilahay inu naga sarreeya. Ta toddobaad, Muslim baa wariyey min xadiidi Ibni Cumar radi Allahu canhu qaala wuxuu uhi: baynamaa naxnu nusallii maca anabiy sala Allahu calayh wasalama, xilli rasuulkaan la tukanayna calayhi salaatu wasalaam, id qaala rajul min alqowmi, nin baa wuxuu yidhi: Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Waa xadiidka 26aad, waynu akhrinay. Ka sideedaad soo gudub. Waxaa wariyey Imaamu Nasaa'i can Caasim bni Xumayd, wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata bima kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yastaftixu qiyaama alleyl. Wuxuu yidhi: Caaishaan weydiiyey rasuulku sala allahu alay wasalam qiyaamu leylka wuxuu ku furfuran jiray. Qaalat, waxay tidhi: laqad sa'altanii can shayin maa sa'alanii canhu axadun qablaka. Waxaad weydiisay, bay ku tidhi, shay aanu qof adiga kaa horreeyay ay weydiinin. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yukabiru cashran, mid 10 goor Allahu akbar idhaahda, wayaxmadu cashran, 10 goorna alxamdu lilah idhaahda, wayusabbixu cashran, 10 goorna subxaan allah idhaahda, wayuhallilu cashran, 10 goorna laa ilaha illa idhaahda, wayastakfiru cashran, 10 goorna astakfirullah idhaahda. Wayaquulu, kadib wuxuu odhan jiray: allaahuma kfir lii wahdinii, ilaahow ii dembi dhaaf oo i hanuuni, warzuqnii wacaafinii, i arsaaqo caafimaad isii, ii dembi dhaaf. Acuudu billaahi min diiqi almaqaam, ilaahay waxaan ka magan gelayaa meel cidhiidhiya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame in meel cidhiidhina la geliyo, bimacnaa ciqaab iyo naarina la geliyo. Waa Allahu akbar 10 goora, alxamdulilahi 10 goora, subxaan Allahi 10 goora, laa ilaha illa 10 goora iyo astakfirullah 10 goora. Istiftaaxaasuu rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Sideeddaa nooc waa ka mid, way ka sii fara badan yihiin. Haddaad xafido kulli kitaabka yare Xisnulmuslimka la dhahda qaar baa ku qoran. Haddaad xafido maalinba mid aad istiftaax ka dhigato way fiicantahay. Rasuulka sunnadiisiina sala allahu calay wasalama waad fulisay. Uu soo noqo xadiidka 27aad. Alqiraa'atu waa qur-aankii la akhriyeyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, alla raaliyaa ka noqday, can nabiy sal allahu alay slam qaala, nebiga wuxuu ka wariyey nebigu inuu yidhi: man sallaa salaatan, qofka salaad tukada, lam yaqra' fiiha, aanu ku akhriyin, biummi alqur'aani, qur'aanka asalkiisa, waa qur'aanka suuradda ugu weyn, suurat alfaatixa, umulqur'aan baa la idhahdaa, fa hiya khidaajun, waa khidaaj. Alaaa maraatin, rasuulku saddex goor buu ihi, hayru tamaamin, mid aan dhammaystirnayn. Rasuulkaa fasiri khidaajka calayhi salaatu wasalaam, waa mid aan dhammaystirnayn salaaddiisaasi, salaaddiisaa laga aqbali maayo. Qofka salaad tukada een faatixatulkitaab akhriyin, salaada Ilaahay kama aqbali buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqiila liabi Hurayrata, Abu Hureyre waxaa lagu yidhi: innaa nakuunu waraa'a alimaami, imaam baanu ku daba tukannaa. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: iqra' biha fii nafsika, hoos u akhriso adigu naftaada uun maqashii. Fainii samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, waxaan maqlay rasuulka oo leh: qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qasamtu salaata, salaadda waxaan u qeybiyey, baynii wa bayna cabdii nisfayn, aniga iyo addoonkaygaan u qeybiyey laba, badhna addoonkaygaale, badhna anigaa iskale buu ilahay yidhi. Walicabdii maa sa'ala, addoonkayguna intuu weydiistuu leeyahy. Faidaa qaala alcabdu, hadduu addoonku yidhaahdo: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale, Ilaaha caalamiinta nicmooyinkiisa ku barbaariyey. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu idhahdaa: xamidanii cabdii, addoonkaygu ii mahadnaqay. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo addoonkii: alraxmaani alraxiimi, Ilaahay baa naxariis leh, naxariistana addoomihiis soo gaadhsiiya. Qaala allahu tacala, ilahay wuxuu dhahdaa: ahnaa calaya cabdii, addoonkaygu wuu i ammaanay. Waidaa qaala, hadduu addoonku yidhaahdo: maaliki yowmi ddiin, Ilaahay oo adigaa iskale maalinta qiyaame. Qaala, ilaahay wuxuu idhahdaa: majadanii cabdii, addoonkaygu waa i weyneeyey. Wa qaala maratan, marna wuxuu idhaahdaa: fawada ilaya cabdii, addoonkaygu arrintii anigu ii dhiibay. Faidaa qaala, hadduu addoonku yidhaahdo: iyaaka nacbudu, Ilaahow adaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, adaanu kaalmo ku weydiisanaynaa, cid kale caabudi mayno, cid kale kaalmaysan mayno hadduu yidhaahdo, qaala, ilaahay wuxuu idhaahdaa: haadaa baynii wa bayna cabdii, tani waa anigii addoonkayga wixii naga dhexeeyey, walicabdii maa sa'ala, addoonkaygu wuxuu le wixii weydiisto. Ilahay baad wax weydiisanaysaa, marka waa barya intan dambe. Faidaa qaala, hadduu addoonku yidhaahdo: ihdina siraata almustaqiim, ilaahu jidka toosan nagu toosi, siraata aladiina ancamta calayhim, jidka aad ku toosisay kuwa aad u nicmaysay, hayri almaqduubi calayhim, kuwii aad u cadhootay aan ahayn, wala daalliina, kuwii lumayna aan ahayn. Qaala, ilaahay wuxuu idhaahdaa: haadaa licabdii, intan addoonkayga iskale, walicabdii maa sa'ala, addoonkaygana waxaan siinayaa oo uu leeyahay wuxuu i weydiisto. Xadiidka Abu Hureyre wuxuu inoo sheegayaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam inuu inooga warramay inaynu Ilaahay la faqayno markaynu salaadda ku jirno oo Ilaahay inoo jawaabayo. Qof Ilaahay la hadlayo, Ilaahay u jawaabayana, waxa la gudboon inuu soo jeedo, wuxuu ku dhawaaqay inuu dareensanaado, inuu xuruufta kala saarsaaro, inuuna dululubin.
Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Axmed, Cabdurasaaq, Abu Daa'uud, Muslim iyo Tirmidi, sidoo kale Ibnu Maaja, Ibnu Xibbaan. Waa xadiis saxiixa. Haddaynu soo yar ururino akhrinta Qur-aanka la akhriyayo salaadaha, salaada labaa loo kala qaadaya: salaad imaam uu ku tukinayo iyo salaad keligaa tukanayso. Salaaddii haddaad keligaa tukanayso, salaaddii saddex ragcadood ama afar ahaydee laba ka badnayd, waxaad akhriyi suuradda Faatixada iyo suurad kale labada hore ragcadood, ragcadda dambe ama labada dambena Faatixada ku gaabsan. Waxaa u daliilataa waxa Bukhaari Muslim ay wariyeen can xadiid Abi Qataada inuu yidhi: ana nabiya sala Allahu calayh wasalama kaana yaqra'u fi rakcatayni aluulayeyni min alduhri waalcasri bifaatixati alkitaabi wa suuratin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaada casar iyo salaada duhur labada ragcadood hore wuxuu akhriyi jiray Faatixatu lkitaab iyo suurad kale. Wa yusmicuna alaayata axyaanan, mararka qaarkoodna rasuulku sala Allahu calayh wasalam aayadduna maqashiin jiray. Ana isagoo Faatixadii akhriyo dadka tukinaya ayuu mararka qaarkood codka kor yar qaadi jiro, hadal ay ku duulduuli jireen Qur-aan ka mid a asxaabta rasuulka. Wa yaqra'u fi rakcatayni alukhrayayni bifaatixati alkitaab, wuxuu akhriyi jiray buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam labada ragcadood ee ugu dambeeyana Faatixatu lkitaab oo qura ayuu akhriyi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Cumar ibnu Khadaab wuxuu u qoray Shurayx inuu yidhi: iqra' fi rakcatayni aluulayeyni biummi alkitaabi wa suuratin, labada ragcadoodoo here waxaad akhridaa Faatixatu lkitaab iyo suurad, wa fi lukhrayeyni biummi alkitaab, labada ragcadood dambana Faatixada qura ku akhri buu yidhi. Sida awgeed axaadiis fara badan baad rasuulka ansaxday calayhi salaatu wasalaam oo taa ina faraysa. Bal Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu fari jiray inay dadku akhriyaan labada ragcadood ee horena Faatixat alkitaab iyo suurad, labada dambena Faatixat alkitaab oo keliya. Sidoo kale Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, sida Ibnu Maajah uu wariyey, wuxuu yidhi: kunaa naqra'u fi alduhri waalcasri khalfa alimaami fi rakcatayni aluulayeyni bifaatixati alkitaabi wa suuratin wa fi lukhrayeyni bifaatixati alkitaab. Albani baa tasixiyey Irwaa Qaliilka. Waxaanu akhriyi jirnay buri salaada casr iyo salaada duhur imaamka dabadiisa labada ragcadood ee hore Faatixatu lkitaab iyo suurad, labada dambena waxaan akhriyi jirnay biummi lkitaab. Waxa uu inoo faa'iideeyey Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu salaaddu hadday siriye tahay iyo hadday jahriye tahay in la kala farqinayo, salaada imaamku Qur-aanka uu kor u qaadayo iyo salaada imaamku Qur-aanka uu hoos u dhigayo. Haddii imaamku Qur-aankii uu kor u qaadayo, saynu sheegnay, Faatixatulkitaab baad ku gaabsan labada ragcadood hore. Haddii imaamku Qur-aankii uu hoos u dhigayo, labada ragcadood hore Faatixatulkitaab suurad baad raacin doontaa, sida uu inoo faa'iideeyey xadiidka Jaabir radia allahu canhu, waana xadiis saxiix ah. Waxaa kaloo soo gudagelaya suurad wax ka badan ma la akhriyi karaa? Haddaba markaad akhrido ragcadii hore, labadii ragcadood hore Faatixatulkitaab eed suurad kale raaciso, suurad kale ma sii raacin kartaa, suurad saddexaad? Caaisha waxay tidhi: nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu diray nin asxaabtiisa ka mid a, gaaluu u diray in la soo jihaadaan. Qaalat, waxay tidhi: wa kaana yaqra'u liasxaabihi fii salaatihi fayakhtimu biqul huwa Allahu axad. Asxaabtiisuu Qur-aan ku tukin jiray, kadibna qul huwalluu kusoo gebagabayn jiray Qur-aanka. Falamaa rajacuu dakaruu dalika linabiy sala Allahu calay wasalam. Markii ay soo laabteen nebigay u sheegeen calayh salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen: ninkani wuxuu nagu tukan jiray suuradda Faatixatulkitaab iyo Qur-aan kale, haddana qulowluhu sii raacin jiray. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayh salaatu wasalaam: saluuhu liayi shayin yasnacu dalika, bal weydiiye wuxuu u samaynaya taa. Fasa'aluuhu, saxaabigu u yimaadeen, waxay dhahdeen: maxaad u raacinaysay qul huwallaha salaad kasta? Faqaala, wuxuu ku yidhi: liannaha sifatu raxmaan, Ilaahay tilmaamihiisii ka warramaysaa suuraddu buu yidhi, wa ana uxibu an aqra'a biha, waxaanan jecelay inaan akhriyo sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faqaala nabiyu sal Allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: akhbiruuhu ana Allaha yuxibuhu, u sheegay inuu Ilaahay jecel yahay. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Sidoo kale qofku haddii uu soo galo imaamkii oo rukuucsan oo Faatixadii dhammaystiray oo rukuucdii galay, qofkiina uu soo galay masaajidkii oo rukuucdii imaamkii uu kala bilaabo, Faatixatulkitaab halkee la geenaya? Ma intuu Faatixada akhriyo ayuu la rukuucayaa, mise rukuucdaasoo keliya ayuunbuu la gelayaa intuu xidho salaadda? Salaaddaa ma loo qoraya ragcaddaa mise loo qori maayo? Haddii uu yimaado imaamkoo rukuucsan, marka hore wuxuu odhanayaa Allaahu akbar, waa takbiirtii takbiiratu ixraami salaadda uu ku xidhan yahi.
Haddana wuxuu odhanayaa Allaahu akbar labaad, waa takbiiratu lintiqaal, waa takbiirtii uu kaga gudbayey istaaggii ugu gudbayey rukuucda. Labadaa takbiirood baa waajibku ah inuu la yimaado. Takbiir qura inuu la yimaadaana ma ansaxayso, oo wuxuu noqonayaa qof waajib ihmaaliyey oo ka tegey. Haddaba markii uu salaaddii takbiiratu ixraamkii uu xidhay ee uu takbiiratu intiqaalkiina la yimid, imaamka toos buu la rukuucaya, faatixatu kitaab waxba akhriyi maayo. Ragcaddaana hadhow waa loo tirinaya oo soo celin maayo oo soo qallayn maayo. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man adraka min asalaati rakcatan faqad adraka asalaa. Qofka salaadda soo gaadha ragcad wuxuu soo gaadhay salaaddii oo dhammaystiran. Ragcadduna waa in rukuuc lagu soo gaadho. Laba macnoba culimmadu xadiidka way xambaareen oo waxay idhahdeen culimada qaar, waxaa loo jeedaa qofka rukuuc imaamka ku soo gaadha way ansaxaysaa salaaddiisu. Waxay idhaahdeen waxa kaloo loo jeedaa salaadda wakhtigeedii oo sii baxaya in ragcad la tukan karo haddaad ka soo gaadho salaaddii baad soo gaadhay. Oo tusaale ahaan adigoo hurda ayaa waxay kugu dhaaftay salaaddii casar hurdo, cadceeddu liiqay sii dhigaysaa, waxaa hadhay wakhtigii salaaddii casar in ragcad laga gaadhi karo. Salaaddii haddaad weysaysatood xidhato in ragcad laga gaadhi karo salaaddii waad soo gaadhay. Sidoo kale salaaddii subax iyo salaaddii duhur iyo salaaddii kalena waa la mid, waa soo gudagelaya. In shaydaanka la iska naaro horeynu soo sheegno, marka ugu horeysa waajib weeyaan, inta dambena waa iska sunna. Basmalada ma la akhriyayaa? Maynu tilmaamin. Basmalada waa la akhriyayaa, waana sunna in la yidhaahdo bismi illahi raxmaan raxiim markaad salaad tukanayso, laakiin kor in loo qaadaa sunno ma aha. Tusaale ahaan markaad imaamtaheed dadka aad tukanaysid, bisika waad akhriyaysaa, ka tegi maysid. A'immo fara badan ama dad badanoo dadka tukiyaa bisinka way iskaga tagaanba. Markay salaadda xidhan ay iftitaaxa sameeyaan suuraday toos u bilaabaan, iyagoo haysta xadiidka Anas bin Maalik iyo axaadiidta kale rasuul ka soo arorey faraha badan ee sheegaya in bisinka hoos loo dhigo. Waa khalad taasi, in laga taga ma aha. Sunnadii rasuulkaa la himaalinaya calayhi salaatu wasalaam haddii bisinkii laga tago. Laakiin bisinkii hoos baa loo dhigayaayo la maqashiin maayo dadka. Culimmaduna waxay idhaahdeen basmaladu waa aayad ka madax bannaan suurad kasta, xataa faatixatulkitaab way ka madax bannaantay. Suurad bismi illaahi raxmaan raxiim ay aayadda koobaad tahay qur-aanku ma jirto. Suurad kasta bismi illaahi raxmaani raxiim waa aayad lagu furfurtay oo lagu bilowday. Culimada qaar ba waxay dhahdeen toddobadii aayadood suuratulfaatixa halkay marayaan? Ila musxafkan inoo qoran faatixatulkitaab waa aayadda koobaad, bismi illahi raxmaan raxiim waa aayadda koobaad buu noqonaya. Haddii la dhaho bisinkii aayadda koobaad noqon maayo, aayaddii toddobaad halkay ku dhacday? Siraata aladiina ancamta calayhim waa aayad bay yidhahdeen, hayr almaqduubi calayhim wala daaliinna waa aayad. Faatixatu lkitaab in bisinka hoos loo dhigayo kor loo qaadayn waxa u daliila Anas bin Maalik xadiidku wariyey, Imaam Axmed iyo Muslim iyo Ibnu Khuseyme intuba ay soo saareen. Anas wuxuu yihi: sallaytu maca anabiy sala allahu alayh wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana falam asmac axada minhum yaqra'u bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan ku daba tukaday buu Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, Abi Bakar, Cumar iyo Cuthmaan, ma maqal buu yidhi mid bisinka akhriyaya, macnaa kor u qaadaya buu u jeedaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana raximah llah wuxuu yidhi: laa yujharu bihi, kor loo qaadi maayo. Majmuuc Fataawa mujalladka 22aad safxadda 436 ilaa 37. Waana sunno sunanta rasuul ka mida calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo soo gudagelaya qofkii muslimka ahaa haddii uu qur'aanka dad ku tukanayo masaajid, waa inaanu ku khatimin 30-ka jisba Ramadaan wakhti aan ahayn. A'immada qaarkood baa waxay bilaabaan iyagoo masaajid tukanaya salaadda subax qur'aankay ku bilaabayaan, suuratulbaqaru ku bilaabayaan, dabadeeta wuu wadayaa, wuu wadayaa, 30-ka jisba wuu ku dhammaystiraya, haddana wuu soo bilaabaya, 30-ka wuu ku dhammaystiraya. Rasuulkana kama sugna calayhi salaatu wasalaam, Abuubakarna kama sugna, Cumarna kama sugna, Cuthmaanna kama sugna, Calina kama sugna. Waa shay khilaafsan sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam in 30-ka jisba lagu dhammeeyo. Laakiin dee salaadda tahajudka, salaatuleysha, taraawiixda oo kale waa lagu dhammayn karaa. Ibnu Baas baa la weydiiyey raximah llahu tacaala, sida ku sugan Majmuuc Fataawiisa mujalladka 12aad safxadda 145, wuxuu yidhi sunnada rasuulka maaha calayhi salaatu wasalaam in lagu dhammeeyo. Maadaama sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam aanay ahayn, waxay noqonaysaa shay in laga tagaa ay mudan tahay, maadaama Nebi Maxamed aanu samayn, Abuubakarna aanu samayn, Cumarna aanu samayn, Calina aanu samaynin.
Intaasaynu maanta dayn doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.